Diinta islaanta haddaa ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo, halay sheego. Haddii kale nintaas igala hadla, nintaas igala hadla saaray, iga bax buu igu yiri. Haddii kale waa ku dila, haddii kale boolisaan kuu wacaa. Saasoo igu dhaa. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas la el dhaqmo? Saa ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaado saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay markii inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahaye, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhaha. Nintii sarartuu jiifa moogtaa, shaqoota imaada saanta alisay u imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha. Banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiiba ayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay, waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Ku dhaha, taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aa taleefantaada ii diiday, saasaan ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socota, taleefantaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan tala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay, otey, waa ifure, muxumaa idhi, ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa, waayo beri naagta markii la furayaa dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degan ee deriskaaga ta soo tici baa iri, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa iri hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa iri, dad ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay, walaaltay wuu qaba waayey taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waayey. Bas kadib ninkii martaa saas oo walaaltay wacay ta qaba waayey inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleefonka uu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleefonka waa qaban laayahee. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeey ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleefonka waa qaban laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba taaleynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu idhaha i furo. Hooyadee saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha. Waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay.
Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha: "Hooy, ani ninkaa waa idil rabiyaa, guriga iga bax buu ileeyahay. Walaaltay, walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo. Intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay." Hooyo, nintii boolisaan ku waca: "Hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay," dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyaday weelahadas waxay tiri: "Gabadha dil, maxaa wax maa jira? Gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka?" Kadib maxaa la dhahay, kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaydaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yiri 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anigaa haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay maadaama hadda aan guriga taa burinaya iga tegayso, 100 yuura igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuura igu leedahay oo tusiinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtoo ii diriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltee soo wacaa, taleefonta mar dambe iga qabtay, walaaltee u dhiibo. Walaaltee waxaan ku dhahaa: "Nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa, la hadalaa," iri walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasee wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhaha: "Mota waa ku furaa, walaaltaa waco." Saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha: "Walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa," way dhehe, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa u dhahayaa dhaha, way iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha moota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin. Haa, gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ta saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda, ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya: "Walaaltaa ii wac, waa kugu furaaya, inaad ku furaa rabaa." Waa ninkii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qoltiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee u dhaano, ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kuu camo oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhahay. Saas marka ay dhahaan banaanta oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aan u dhiibane, waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, haa, saasuu leeyahay. Turita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa, waa furaa inuu dhaha wuu dafiray, wuu intiray, waa furaa inuu dhahay, inuu turiga iga saaro wuu intiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha: "Walaaltay, nintaa shalay anaa tuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis, nintaan turigi waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, turigina waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baana igu og, shala nintaan anaa tuu teesaday. Walaaltay, adi iguma darin, anaa tuu teesaday, anaa watay, anaa tuu baray, anaa igu meher ku igu meherisay. Maantana anigii i aamin baan tuuri. Maantana anigii oo shala tuu teesaday buu idhaho baabaa yiri guriga iga bax, wuu iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas tama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto. Gurigana waa iga saartaa yani diinta muslimtana ma qabto inuu guriga iga saarto anigoo qof dumara, weliba asoo ifurin oo waa ku furaa intay dhaa haddana ifuri la'yahay. Marka waxaan ku dhaha: "Walaalow, dee warkaygan aamin, nintaan ani been asaa been sheega, anaa run sheegaa. If hadda waxaan ku dhahdaa maa dhaa gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadii aad ka soo saartay, meel kale aaday ay leedahay, hortaadii aad ka soo saartay, Gabadha fur, magaceeda sii dhahaa iri. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen. Walaaltii nintii maba i furinbo. Walaalteene fur ilaa ma dhahayo ani tuma laho, waayo ani naagta waa furaa ma dhahoobo. Wuxuu dhahoobaa le naagta waa i dhibtay, macnaha ma gurigana ayadaa tabaxoos aan xoog uma saarin. Haa, marta ani fur ma dhihi tiri, asigoo ku furaa hadduu dhaha diyaar, martaas fur waa dhahaa, laakiin asigiiba maxaad oo inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur ani ilaa ma dhihi tiri. Walaalta saasoo iigu jawaabay. Ee waxaan ku dhahay ninta guriga iga saaraa dhaa walaalkii, aan meelaha aadama aqaan ninta nin oo iqabo ahaa, dantii daruuftaa shalay u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahay, gurigoona iga soo saaraa dhahay. Ani been ma sheegaya, qofaa guri iga saarin oo iga saara ma dhahayaan iri, oo iga saaraa iri guriga, ma fahanta, oo iga soo saaray. Intuu i qabiyo inta maalin aan ku mehersanayna lacag ma isiinayn baa dhahay, ma fahmay, lacag ma isiinayn. Marka waxaan dhahay walaal ani been makuu sheegaayo. Marka waxaan dhahay hadduu xataa dhihi waayaa iri waa furaa, hadduu dhihi waayo xataa adiga maa dhahdidaa iri gabadha fur, maadaama gabadha guriga iga soo saaray ku dhoosaaye, qolta uu iga soo saaray ku leedaaye, maa fur dhahdidaa iri. Haddii dee maaragtay adiga dee gabadha haddaa rabtane gurigaada ku celi oo gabadha maaragtay dhibta ta dhaaf, ha dhibin. Haddii aad rabinna gabadha dee fur walaalow, gabadha waa kaa cabanaysaa, waxay ku leedahay jid baan taaganaa, ninta guriga iga soo saaray, qolta iga soo saaree. Walaalka intaas uu awoodi waayey inuu ninta iigu sheego oo dhibteeda iigu sheego. Nintina waxyaalo igu sameeyey wuu inkiray inuu waa furaa dhahay, inuu waa ku furaa oo idhaw si bareefad ii dhahay. Walaalkay hortiisa kumuu dhihin, wuu tu inkiray, wuxuu dhahay saas ma dhihin. Inuu guriga iga saarana wuu tu inkiray, beenta taasna wuu qariyey, inuu guriga iga saarana wuu qariyey. Wuxuu dhahay guriga ayadaa ka soo baxday. Marka Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay walaalkay iyo nintii, nintiina waa i furi waayey, gurigana waa iga soo saartay. Waa taasaa dhartii alaabteedii, waa taasaa boorsadeedii, waa taas boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, nintan isaan oo iyaalo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay walaaltina dee walaaltina nintii madaxeeda waa iiga qaadi waaye. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaaltii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha walaalow adi macaanow maxaa saas ii yeelay? Walaaltay aad tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, wax la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey. Maanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii, maxaa u dhihi weysaa iri? Ila guriga oo iga saaree ku leedahay, maxaa u dhihi weysaa iri? Maxaa u dhahaa oo idhah walaaltii. Walaaltii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi maalin walba adi nin maa ii teensanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay. Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri aboo maxaa saas iila hadlaya baa dhahay. Maanta sharaftuuma ahana iri adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninta haddaa iga furku dhahaa iri, ninka asagaa isku tee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahayo ani asa ninta waa isku wanaagsaneynaa iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedelo ebel waa laysta furayaa iri. Markaa ay leedahay iri maalin walba ninaa ii teestaa haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Markaa ay leedahay iri naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri walaalkood ninta maba u deysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri naagaha qaar. Dumarka qaar baa iri ayatoo xaamilaa oo uur leh oo nintii qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh baa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri aboobow nintaan isii, taasuna ma xumaa iri. Hadduu nintii aan isfahmi weynana si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri aboobow nintii waa ifuraa, waa ku furaa uu leehe iga fur. Intaasaa culays maa u arkoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay taaga darnaa laheede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri waa ii ceebaysay, waa ii ceebaysay. Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaaya bastaa saarnaa nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye, gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanta iigu soo laaday, nintii i qabo waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar, ninta markaa kuu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay. Maxaa la dhahaye hadda kadib haba ishaaganba walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas i dhahaa. Walaaltii baa saas i dhahaaya. Nintina Nintana ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay aan ku balannay. Walaalta martaa u wacana naagta gabadhi waa furo ma dhihin. Walaaltiina martaa ninta u dhiibo ninta igama furin oo walaaltii aan nifkayga u sheegtaan kuna ani boorsadeeda jidtee taalaa inuu nintaan i furaa rabaa iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa Soomaaliya? Waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday. Walaaltii aabahay dhalan wuxuu igu dhahay ha i sheeganin, ani adeeta kadib isma sheegano, aniga lifeka soo fadhiisaa. Walaaltaa saas i dhahay, walaaltii baa saas i dhahay. Wuxuu igu yiri lifeka soo fadhiisanayaa, inaa reerkayga iyo aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Waa soo fadhiisanayaa, waxaana leeyahay dhahay wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga ay ila dhalanin oo walaasha ay ahayn. Mar dambana ha isoo wacan buu yiri. Hadda walaaltaas oo saas iila hadlaayo oo saas i dhahaayo, shalay wiiltaan markaan la jooday intuu isoo wacayo yiri aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin, ninta aa la joogta aan kuu meheriyo yiri. Haddaa isla joogtiin kuu shirtaa ma rabay. Hadda waa walaaltii dhahaya ee asaga isoo raadsanaya. Maantana waa walaa, maantana saasoo iila hadlay inuu igu dhaho ani adi isma sheegano, reerkaygii aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, lifena waa soo fadhiisana, inaa ila dhalanna waa caddeynaa. Hadda waa walaaltii saasoo iila hadla maanta. Ninkii i qabane isagoo i furin oo gurigiisa iga soo saaray, iga baxbo igu yiri, haddii kale waa ku dila, haddii kale boolisaan kuu wacaa, saasoo igu dhaa. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas leela dhaqmo, saas kunimada le in leula dhaqmo? Insaannimadu ma ku jirtaa? Insaannimadu ma ku jirtaa in saas leula dhaqmo? Aniga in saas leula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa? Soomaali Maxamedey, ma ku jirtaa in saas leula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee, ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i qabo i furin. Soomaali Maxamedey, walaalkayga aabbahay dhalan oo yidhaaho reerkayga anaa taa saaray, aneen isheegan hana sheegan oo i dhaho oo igu damiyo. Walaalkay aa maanta shala ninta igu mehri aan ku dhahay ee igu daray aan ku dhahay igu daray. Maanta nintii markaa idhaa boobow boorsadeediibo nintii guriga iga soo saaray, nintii guriga iga soo saaray, qolkiisa iga soo saartay, inuu ifuro rabaa, igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay, shalay adaa mehersaday, gabadha ha ka soo saarin guriga intuu dhihi lahaa oo ninka islaamid igala hadli lahaa, wuxuu igu abaalguday inuu yidhaa ha isheeganin, walaalkaana ma ihi, hana isheeganin. Nintii i qabay oo nintii i mehersaday i qabane boorsadeedii oo ii soo saaray, waatana boorsadeedii oo banaanta iigu soo saaray, iga baxo igu yidhi. Marta Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshee, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta, dhibaatadaas igu dhacday ee nintii i qabay ii geystay asoo i furin gurigiisa iga soo saaray, ee boorsadeediina ay saas tahay. Ilaa ani mootaa naagi oo istala nooleed miyii shala duur xalaalaana waa mehersaday. Anaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo hala sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saarayey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad islaam aan nahay, dad muslima aan nahay, asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha laygala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaa nahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, shala diinta islaamtaa ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ka soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanaya Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa ugu tagta, hadhow ha idhihina.
Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslin eh, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxay dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede xaqay kuu leeyahay. Gabadhay haddaa guriga ta saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha? Fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qabay iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saaran inta